Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa oon bogaadinaynaa oon hambalyeynaynaa oon soo dhoweynaynaa dhammaan cidda sharafta leh ee halkan fadhida, yar iyo weyn, oo ugu horeyso marti sharafta, la taliyaha wasaaradda solidariteega, sheekhulbeledka Sheekh Cabdiraxmaan, sheekha tafsiirkeenna iyo qur-aankeenna iyo qaybta qur-aanka wasaaradda awqaafka Sheekh Maxmuud, waalidada dhalinyarta taxfiidka ah qiimaha badan leh, jaarka markaska oo hareeraha ka jooga oo ilaaliya oo dhowra, khayradaha siiyo, caruurta amba muxuu ahaa dhalinyarta qur-aanka xafiday ee halkan iskugu imanay, isku keenay, iyaguna haddaynaan muxuu ahaa sabab aynu ahay inaan isku imanno ana maanta aan is aragneen, mas-uuliyiinta maraakiista qur-aanka u heelan in la xafido, la tartiiliyo, la tashjiiciyo, macallimiinta qur-aanka, dhammaan marti sharafka, mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jamciyatu Dacwa Alislaamiya, Sheekh Cali asaasiintii buu yiri, marka asaasiintii ma yihi. Jamciyadda waxaa la asaasay 1992-kii. Dadka halkan joogaay saddex marka loo qaybiyo, malaha laba qaybood ma dhalan, in yarun baa xilligaa dhalataan filayaa. Waxayna ku bilaabantay kow, dadku waxay u baahnaayeen oo ahayd diin. Ummaddeena waxay u baahan tahay diinta wax u laqbeeya, wax bara, xasuusiya, u toosiya ayay u baahan tahay. Marka waxay u asaasantay diinta uu kow ka yahay Qur-aanka Kariimka in la adkeeyo ayaa hadafka jamciyadda kow ka ah. Waxaa ku xigay dadku waxay u baahan yihiin cilmi, inaa cilmigiina la baro oo ka soo bilow Kaartiseed, Gabood, Sheekh Muuse, Xayaabley, Bikatarays, Site Nasiib, intaa oo dhan subax waliba lagu saro kaco cilmi iyo aqoon lagu bilaabayo bisinka Ilaahay iyo Qur-aanka iyo xadiiska Nebi sal slam. Marka in dadka Qur-aanka la baro, in tacliinta la baro, in la wacyigeliyo qofka laga yaabo inuu wax garanayo laakiin wacyigii baa ka maqan. Waxaad arkay nin fiican oo khayr Allaha siiyo wanaagsan oo salaada ku fiican oo miskiidka galaya, laakiin alaabta uu sito, bacda ku sito, sigaar baa lagu xayeysiinaya, amase alaabta uu sito bac khamri lagu xayeysiinayo iyaa ku taswiir. Wacyigii baa ka maqan. Marka wacyigelinta ayay jamciyadu dacwa qaybka ah barnaamijyada inaan dadka la wacyigeliyo wixii saxa, wixii qaldan. Laga yaabo dadku inay xoog leeyihiin, wax kale leeyihiin, laakiin tala ay ka maqan tahay, sida ninkii soo qabaysanayay Nabiga u yimid sal salam ee uu yiri: "War maxaad haysataa?" "Waxba ma hayso." "Xaafadda maxaa yaalla?" "Dee weel yaro wax ku karsanno, ana ku cunno, iyo maro yaroo dhanna aan aniga islaanteeda aan dhoglanno, dhinacna isku soo rogno oo aan huwanno, la kaale," buu yidhi. Tiibaa la keenay. Nabi sal slam wuxuu yidhi shaqo abuur, qofka in la tababaro. Wuxuu yidhi la iibsanaya saxaabadii uu daldoon u sameeyey wax lagu tilmaami karo. Midbaa dirham baa siisan ayaa beerinaya, midkii alla baa siisanaya. Ninkii labadii buu siiyey. Hoo ma wada odhan, labadii ma wada siine, oo wuxuu yidhi: "Kanna qaado oo suuqa la tago, cunto reerka ugu soo iibi. Kanna qaado oo suuqa kala tego oo bidin amba saas ugu soo iibi oo xaabada buurta tago ku soo guro, suuqa ku iibi." Toddobaad miyaa toddobaadkii buu yimiday ninkoo labisan fiican, qadaadiic jeefka loo buuxdo. Markaa ka waran? Markaa wuxuu anaga amna mid allo shan qofaan biiliyaa imanka soo qaysanay ayaa biilinaya dad. Marka qaarkood qofka isagoo xoog leh laakiin talo u baahan yahay. Marka jamciyada waxaa ka mid a inay waxyaalaha qaarkood dadka ay ku tababarto noloshooda siday u maareyn lahaayeen.
Ay kamid ahaan jirtay dheryaha sida loo kariyo dumarka, khiyaanada iyo tolmaha, kooraanka, iscafaadka aweliga iyo gurmadka degdega ah, qofka markaa inaa nolosha wax lagu tababaro. Waxaa kaloo ku jira markaa, haddii ay duruuftu saamaxdo, inaad dadka baadiyaha loo qodo ceelal ay beerahana ka waraabsadaan, ku samaystaan beero, xoolahana ka waraabsadaan, noloshooda markaa jafaafka lagala dagaalamo iyo dhulka sii kululaanaya iyo tasaxurka. Waxaa uguna weyn tanna wax maca waan ku fadhinaa waxay kamid tahay Qur-aanka Ilaahay la weyneynayo, Qur-aanka Ilaahay oo la weyneynayo oo lagu bilaabo ilmaha yar ee 2 sano iyo 8 bilood jira amba 3da sano jira, oo de halkan oo kale walaashin Madiine khayr Allahu siiye ay kow ka tahay, ilaa waaweynka habeenkii la dhiganayo inaa meelaheenna sidaa oo kale loo dhigo. Marka xafladdan waxay kamid tahay dadkeenna inaa la xasuusiyo qiimaha Qur-aanku leeyahay, qiimaha dadka Qur-aanka xafidaya ay leeyihiin in la xasuusiyo. Dadku waxay qiimeeyaan 22 nin oo caag yar eryanaya oo haddana wax weyn laga dhigay, ku filin matala oon qiimo lahayn, ku heesa oon qiimo lahayn ayaa la qadariyaa. Laakiin qof Qur-aankii Ilaahay xafisan in la iskugu yimaado oo la qiimo wax kow ma jirto. Baba fiirsada, Nabi sal salam waxa u yimid odayo, inan yar bay wadaan. Waxaa la yidhaahdaa Zayd ibnu Thaabit ayaa la yidhaahdaa, waa dhowr iyo toban jir. Waxay, "Nabi Allow, bal dhegeysa, inanka yare Qur-aanka Ilaahay kuu soo dejiyey buu wax ka xafisan yahay." Egse loo weyneynaya ma arkaysa? Ilmo yaro 7 jira ayay saxaabadu hayjad iska dhan oo safarka saxaabadu sii marayay soo marayay ayaa lagu waaya qof Qur-aanka ka fiican. Waa 7 jir hadduu kaba yareen, axadu saxaaba ah isagaa ugu fiican. Markaa salaaddii buu tujinaya, markuu foorasado ayaa cawrada xagga dambe ka muuqataa, waa ilmo yar. Ha dumarku waxay ku tukanayaan safka ragga ayay ka dambeeyaan oo berigii hore ma kala xidhnayn. Markaabay odhan jireen, "Waa ragow, imaamkiina cawradiina daba naga afsoo," bay odhan jireen. Markaaba dhar yaro dhaadheer ayaa loo iibiyey. Ummadda intaa leeg waxay u istaagtay inay qadariso qiimaha Qur-aanka iyo qofka xambaarsan. Innagana markaa inaan qadarino isku imaanshaha, haddii wax kala tari waayo in loo ururo, la yidhaaho waa dadka Qur-aanka xafidaa qiimaha bay leeyihiin, ogaada in la yidhaaho, maraakiista loo soo ururiyo, dadka Qur-aanka xafisan loo soo ururiyo, waalidka la dareensiiyo qiimaha Qur-aanku leeyahay, asxaabtiisa la dareensiiyo inuu muxuu aha leeyahay. Waxaa jirta qiso Israa'iiliyaada, marka culimadu waa joogtee, Israa'iiliyaadka waxaa la yidhaahdaa hana beenayn hana rumaysan. Nebi Ibraahim markii la gubayey ayaa dee labaa la kala ahaa, ahlu shar iyo ahlu khayr. Waxaa timid aa la yidhi wasaqad, baasha wasaqada dadku way wada nacaan, soo ma in la dilana qofka marka ugu hore ku dhufta uu ajir leeyahay, ajir buu leeyahay, ka marka labaad ku dhuftaana uu ka yar ajir yar yahay. Marka qori yar bay sidaa la yidhi, afka ku sida. Xageed u tegeysaa? Waxaan soo gubayaa Ibraahim. Dee maxaa tari? Waa intii taalkayga tiraa la yidhi. Marka mar dambe haddana waxaa la arkaya rah iyo dhucdhucdho soo gucleynaya. Xagee tegeysaa? Ibraahim baa la gubayaa, waan soo baktiynaya buu yidhahda. Ma maxaa saa ku baktiyaysan? Waa intii taalkayga calooshiisa soo dhaamiyey, dabka igula holacay inuu ku baktiyo ayuu doonaya. Marka iskugu imanayno dhalinyarta Qur-aanka xafisan, waxaan cabiraynaa dareenkeenna oo ah Qur-aanka Ilahay in la weyneeyo, dadka xafisan in la weyneeyo, waalidka in la weyneeyo, macalinka in la weyneeyo, mas-uulka Qur-aanka in la weyneeyo. Dadka hore waxay odhan jireen Qur-aanka waxaa lagu bartaa arday qaylo weyn oo qaaqdahayo, muxuu aha, Qur-aanka subciyo oo sare u qaada, halkee laga maqlo? Arday qaylo dheer, macallin far weyn. Hadduu ardayga indhihiisa waxoogaa ay hooseeyaan, qalinka macallinkuna uu yar yahay ama meesha iftiin yar tahay, dee sax ma noqonayso. Marka macallin far weyn, hooyo qalqaasha oo quraaci iyo wixii ilmuhu u baahnaa dee diyaaris, aabe maxaa gacan furan. Saddexdaasi iyo afartaasi baa loo baahan yahay inay iskaashadaan.
Ardaygii oo dhiiran oo qaada u haya wixii lagu soo dhigayay, macallinkii oo dhiiran isaguna oo ardayga si fiican cashir ugu qoraya, uga dhegaysanaya, u tusinaya, u saxaya, aabba aan bakhaylahaynoo oo muxuu ahaa bixinaya wuxuu u baahnaa ardaygaas. Innaga maa leedahay iskoolka marka la dhiganayo, aabba aabbayaasha igu magaca wuxuu igu lahaa maalin, wallahi iskoolkii baan lacag soo bixinayo, iskoolka gaalada dhigtaanoo 700,000 baan soo bixiyey buu yidhi. Qur-aanka marka lagu darayo maxaa la yidhahdaa? 2000 oo furan. Dee 1000 furan baad ka dhigtiina yaa odhanaynaa. 1000 furan haddii laga dhigo maxaa la odhanayaa? Dee waa qur-aan maa 500 maad ka dhigtiina. Laakiin dadkana waxay odhan jireen aabbo quuraaya, qur-aanka in loo quuro waxa ardaygun ila hadhow toole ilmihii yara markuu qur-aanka xafido isagaa muxuu ahaa loo qoranayaa akhri qur-aanka oo jannada kor. Waalidkiina maxaa la odhanaya? Taash baa loo gelinaya. Marka waalidku ka bakhaylaya ilmahaa yar taashkii aakhira loo gelin lahaa, isaga waa nin iska bakhaylaya, wixii kale uu gacan furan yahay. Laakiin qur-aan markay noqoto dib maa 500 ka dhigtiinuna, dimaad bilaash ka dhigtiina. Maxaa fiican in waxa ugu qaalisan laga dhigo qur-aanka. Fa xafladeena waxay kamid tahay inaan weyneyno dadka qur-aanka xafiday, dhalinyarta qiimaha badan leh, waalidka muxuu isaguna ag joogay ee dabada ka riixayay, macalinkaa la dadaalay in halkaa lasoo gaarsiiyey, mas-uulka markaska maraakiistaasi iyaguna qur-aanka, iyadoo ilmihii subaxdiina la geynayo iskool, habeenkii suutiyaa la geynayo, haddana xajinayo kitaabka Ilaahay inuu madaxa ku shuba doonayo ee qiimaha badan. Macallimiinta u dhabar adeegaysa dhammaan inaan markaa u soo jeesano kitaabka qur-aanka ayaan u baahannahay. Qofka qur-aanka hadduu xafido, maskaxdiisaa ballaarata, wuxuu noqdaa qof mas-uul, isagoo yar iyuu mas-uul yahay. Hadduu laakiin iska naaxo, inuu dheeraado, uu weynaado, uu qur-aan ka maran yahay, dee wuxuu noqonayaa fabowli kalbi fii fiih, aqal kharaaba oo onaa un la gelin unbuu noqonayaa. Marka waxaan isku boorinaynaa dhammaanteen inaan is ag taagno dadka qur-aanka ka shaqeeya, dhinacay doonaan ha ka joogaan, mas-uuliyiinta maraakiista qur-aanka ee waddanka iyo meel kastay joogaan, macallimiinta, waalidka, ardayda, innaguna inaan dhammaantiin usoo goreyno xafladahan oo kale. Intaan kusoo koobi, sallam ala sayidina Maxamed.